Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad aad u fiican tihiin. Maanta waxaan idiin soo koobi doonaa filin aad u xiiso badan oo lagu magacaabo The Invisible. Haddaba intaynu muuqaalka gudbin, aan ku xasuusiya saaxiib inaad muuqaalka like inoo saarto, kanaalkana kusoo biir haddii ay tahay markii kugu horeysan soo booqato. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Filimkeenna wuxuu ku bilaabmayaa gabadhan lagu magacaabo Cecilia oo ka baxsanaysa guriga ee kula nooleed saygeeda oo lagu magacaabo Adrian. Cecilia waxay si degdeg u urursanaysaa alaabteeda iyadoo aad uga taxadaraysa inay samayso wax jabaqa. Adrian oo sariirta jiifa ayaa sameynaya dhaqaaq yar. Ceciliana waxay si degdeg u joojinaysaa dhaqdhaqaaqii iyo alaabtii ay guranaysay. Balse nasiib wanaag, Adrian waxa uu ku noqday hurdada. Intaa kadib Cecilia waxay usoo dhaqaaqaysaa dhankii xafiiska, waxaanay joojinaysaa qalabka digniinta oo xafiiska ku xidhnaa. Kadibna waxay usoo baxday bannaanka, waxayna aragtay inuu eygeedu la socdo, waxaanay ka furatay qalab yar oo ay qoorta ugu xidhay. Balse si lama filaan ayay gaadhiga ugu dhacday, waxaana qeeliya alaarmigii ku xidhnaa gaadhiga. Kadib waxay usoo caratay bannaanka, waxayna ka booday deyrkii guriga. Ugu dambeynna waxay soo gaadhay waddada oo guriga masaafo u jirta. Halkaasna waxay kula kulantay walaasheed Emily oo ay hore usii ballansatay. Cecilia waxay ku booday kursiga hore ee gaadhiga, waana mid uu ka muuqdo argagax aad u daran. Kadib waxay walaasheed ka codsatay inay gaadhiga dhaqaajiso, balse waxaa si lama filaana gaadhigii usoo gaadhay Adrian, waxaanu ka jabiyey muraayadda, isagoo doonaya inuu gaadhiga ka dejiyo Cecilia. Balse Emily ayaa gaadhiga si xawliya u dhaqaajisay, waxayna ka tegeen goobtii. Dhanka kale waxa uu Adrian goobtii ka helay dawo ka dhacday xaaskiisa intii ay ka baxsanaysay. Toddobaad kadib waxaan arkaynaa askarigan James leedhaa oo dhiirigelinaya Cecilia si ay kalsooni u dareento, cabsiduna uga baxdo. Go'aankana James waxa uu qaatay kadib markii uu arkay inay Cecilia ka walwalsan tahay nolosheeda kadib baxsashadii ay ka baxsatay Adrian. James wuxuu Cecilia u sheegayaa inay joogto goob ammaan ah, mar dambena aanay ahayn inay ka warwarto Adrian, maadaama lasoo sheegay inuu Adrian isdilay oo uu dhintay. Waxaa muuqata inuu James ka walaacsan yahay xaaladda caafimaad ee Cecilia, maadaama oo ay weli u muuqato inay Adrian aad uga baqayso inuu halkan ugu yimaado, inkastoo lasoo sheegay dhimashadiisa. Dabadeed James iyo Emily waxay la fadhiisanayaan Cecilia si ay u dhegaystaan waxay u sheegayso. Waxayna u sheegaysaa inuu Adrian ahaa nin aad u xun oo kantaroolo nafteeda, waxayna sharaxaysaa sida uu Adrian u isticmaali jiray lacagtiisa iyo awooddiisa si uu ugu qasbayna u noolaato sida uu isagu doonayo, iyo sida iyada ugu adkayd inay kasoo baxsato isaga. Inkastoo ay maqashay in Adrian dhintay, Cecilia weli waxay dareemaysaa werwel iyo cabsi aad u daran, waxayna sheegaysaa inaanu Adrian ka dheereen halka ay joogto. Maalmo kadib goor habeen iyadoo guriga dhex joogta ayay maqlaysaa in guriga qof dhex socdo. Kadib way soo kacaysaa, laakiin waxba ma arkayso. Keliya waxay maqlaysaa sanqadha guriga ka dhex socota. Si kasta ahaatee way seexanaysaa iyadoo aad u baqaysaa, laakiin waxaa arkaynaa iyadoo wixii ay huneyd laga jiidanayo. Shaygaa ka jiidanayana waa waxaanay kamaradu qaban karin oo aan inuu arkayn. Daqiiqada kadibna way soo kacday, waxayna ka soo kacday hurdadii, waxayna dareentay in kursiga uu ku fadhiyo waxaan ishu qaban karin. Haddana waxaa laga jiitay maradii ay sidatay. Cecilia waxay soo food saaray cabsi aad u daran. Waxay u yeedhay James iyadoo u sheegaysa waxaan la yaab kale ee dagaalka ku soo qaaday, balse James wuxuu u muuqdaa mid la yaaban waxa ay sheegaysa Cecilia. Dabadeed subaxnimadii Cecilia iyo James waxay u imanayaan Tom oo ah walaalka Adrian, waxayna Cecilia ka codsanaysaa walaalka Adrian inuu Adrian joojiyo dhibka uu ku hayo iyada. Waxaanay xustay inuu hore ugu sheegay meel kastoo ay tagto inuu soo heli doono oo aanay ka dhuuman karin. Sidoo kale waxay u sheegtay inay dawadani ka luntay habeenkii ay soo baxsanaysay, laakiin ay dawadii mar dambe guriga ay joogto ka heshay, taasoo muujinaysa inuu Adrian dawada halkan keenay. Waxayna u sheegtay inuu Adrian awood u leeyahay isqarinta oo uu samaystay qalab tiknolojiyadeed oo u sahlayay isqarinta. Balse Tom oo ah walaalka ka yar Adrian waxa uu ku adkaysanaya inuu walaalkii dhintay, isaguna uu hayo cadaymihii dhimashada walaalkii. Muran badan kadib Cecilia iyo James waxay iskaga tegeen Tom. Kadib Cecilia waxay u timid walaasheed Emily, balse Emily si wanaagsan umay qaabilin walaasheed, sababtoo Emily waxaa loo soo diray email kaasoo laga soo diray dhanka Cecilia. Markay Cecilia arrinkaa maqashay way la yaabtay, waxayna walaasheed u sheegtay inaanay iyadu waxba dirin. Kadibna Emily ayaa walaasheed Cecilia u sheegtay inay daryeel caafimaad u baahan tahay, waxayna ka soo xidhatay albaabka. Kadib Cecilia waxay dib ugu noqotay gurigii, waxayna aragtay in fariimo laga diray emailkeeda, kuwaasoo lagu kala fogeynayo labadooda. Halkaas markay maraysay Cecilia aad bay uga murugootay arrinkaas iyadiyo walaasheed la kala dhex dhigay. Kadibna iyagoo wada jooga gabadha yar ee Sydney ayaa si lama filaana loo garaacayaa gabadha yareyd, laakiin gabadha yar waxay moodaysaa inay jugtan ku dhufatay Cecilia, waxaana goobta ka dhowaa James, balse marna lama rumaysanayo hadalka Cecilia, waxaana loo qaatay inay iyadu Sydney jugta ku dhufatay. Jamesna wuxuu inantiisii Sydney ka soo kaxeeyey gurigii, waxaanu Cecilia u sheegay inaanu intan in ka badan u dulqaadan karin. Gurigiina waxa uu cidlo ku noqday Cecilia, sidanina waa sidii uu doonayay Adrian si uu aad uga cabsiiyo. Dabadeed Cecilia waxay wacaysaa moobilkii Adrian, waxaana la yaab iyo kadis ku noqonaya in moobilku yaalla qaybta sare ee gurigan ay joogto. Kadibna waxay fuulaysaa qaybta sare ee guriga, waxayna moobilkii ku arkaysaa sawirro laga qaaday intii ay hurdeen. Aad ayay u cabsanaysaa, waxay dareemaysaa inuu ilaa immika agteeda joogo, waxayna ogaanaysaa inuu sallaanka fuushan yahay. Kadibna waxay ku shubaysaa ranji, waxaana Adrian la dhacay sallaankii uu fuushanaa. Daqiiqada kadibna waxay ka soo degtay halkii ay fuushay. Cecilia imika waa mid u diyaara inay iska dhiciso ruuxan daba dhigtay ee nolosha ku xidhiidhiyey. Waxay imanaysaa madbakha, waxayna arkaysaa inuu halkaa iskaga maydhay ranjigii ay ku daadisay, balse si lama filaan ayaa uu dagaal ugu bilaabaya aanu garaacaya. Iyaduna intii ay iska difaaci karaysay way iska difaacaysaa. Ugu dambeynna waxay ku guulaysatay inay bannaanka uga soo baxdo guriga.
Waxayna dalbatay gaadhi si uu u geeyo guriga ay ka soo baxsatay bilowgii. Ugu dambeynna gurigii waxay soo gaadheen subaxnimadii. Cecilia waxay darawalkii u sheegtay inuu in yar sugo si uu magaalada ugu celiyo. Markii ay gudaha u gashay guriga, waxay bilowday inay si taxadar leh u baadho tiknoolajiyadda uu isticmaalay Adrian inuu noqdo mid aan la arki karin. Baadhitaankani wuxuu astaan u yahay dagaalkeeda ay ku doonaysay inay caddaysay in cabsideedu ay saxan tahay oo ay dadka u caddaysay inay caafimaad qabto. Intii ay baadhaysay guriga Adrian, waxay helaysaa qalab tiknoolajiyadeed oo loo isticmaali karo inuu qofku iska dhigo mid aan la arki karin. Kadibna waxay soo aadaysaa albaabka, balse si lama filaan ayuu Adrian u soo weerarayaa, waxayna ku guulaysanaysaa inay ka soo baxsato oo ay soo raacdo gaadhigii ay ku timiday. Markuu xaal halkaa marayey ayay walaasheed Emily la xidhiidhay, waxayna ka codsatay inay goob dadweynuhu iskugu yimaadaan ku kulmaan. Walaasheed Emilyna way ka oggolaatay ballanta. Saacada kadib waxaan arkaynaa Cecilia iyo walaasheed oo ku kulmay goobtii ay ku ballameen, waxaana hadalkii bilowday Cecilia, waxayna walaasheed ka codsatay inay rumaysato hadalkii u sheegi doonto oo dhan. Waxay u sheegtay inay tagtay gurigii Adrian, halkaasna ay ka soo heshay caddaymo, kuwaasoo muujinaya inuu Adrian dabagal ku hayo iyada. Balse Cecilia oo walaasheed u sharaxaysa wixii ay guriga ku soo aragtay, ayuu Adrian midi ku dilayaa Emily, waxaanuu mididii gacanta u gelinayaa iyada. Kadib Cecilia waa la qabanayaa, waxaana la geynayaa xarunta dadka dhimirka lagula tacaalo. Balse iyadu waxay ku qaylinaysaa oo ay dadka u sheegaysaa inaanay iyadu walaasheed dilin ee uu Adrian dilay, waxaanoo dhanna uu Adrian ka dambeeyo. Kadib si Cecilia loo qanciyo, waxaa la fadhiistay James iyo nin kale, waxayna u sheegeen inay hayaan caddaymo ku filan inay iyadu ka dambaysay dilka walaasheed. Waxaana la xasuusiyey iimailkii moobilkeeda laga soo diray ee loo soo diray walaasheed Emily. Intaa markay u sheegeen way iskaga tegeen. Kadibna iyadoo goor habeennimaha ku jirta halkii lagu xidhay ayuu Adrian soo weerarayaa, waxayna la dhacaysaa mindi ay haysatay. Dagaalka iyo jabaqdana waxaa maqlay askari ka mida kuwii ilaalinayay goobta ay ku jirto, waxaana u yimid Cecilia, laakiin markiiba waxaa isna weeraray Adrian, waxaanu askarigii ku dhejiyay qalabkii uu sitay ee korontada lahaa. Kadib Cecilia ayaa heshay jaanis ay kaga baxsan karto xarunta, laakiin umay suuro gelin, waxaana qabtay ciidan kale. Isla ciidankiina waxaa laayay Adrian. Intaa kadib Cecilia waxay u soo baxday bannaanka, balse waxaa mar labaad halkaa ku qabtay Adrian. Waxaanuu sheegay inay qirato dilka uu geysan doono Sydney, balse Cecilia way diiday inay qirato dhibka uu geysan doono, waxaana u sheegtay inuu iska dhaafo Sydney. Laakiin Adrian markiiba waxa uu soo baxay dhankii Sydney. Sidoo kale Cecilia waxa u soo carartay dhankii Sydney si ay uga badbaadiso Adrian, waxaanay wacday James, iyadoo u sheegtay inay Sydney khatar ku jirto oo uu Adrian dhankeyga u soo dhaqaaqay si uu u dhibaateeyo. Kadib waxaan arkaynaa inuu Adrian albaabkii guriga furay oo uu gurigii galay si uu u dhibaateeyo Sydney. Daqiiqada kadibna Adrian wuxuu bilaabay inuu Sydney garaaco, waxaanu ku dhejiyey naqaska. Sidoo kale waxaa markiiba gurigii soo gaadhay James, laakiin markiiba waxaa isna weeraray Adrian, waxaanu u garaacay si aad u daran, laakiin waxaa ka soo gaadhay Cecilia, waxayna Adrian ku buufisay qalabka debdemiska si ay u arki karto halka uu joogo. Markii ay hubsatay halka uu joogona, waxay ku dhufatay dhowr xabadood. Adrianna waxaa soo gaadhay dhaawac halisa, halka ayaanu ku dhintay. Balse markii ay Cecilia ka furtay qalabkii uu isku qarinayay, waxay aragtay in qofkan dhibaateynayay aanu ahayn Adrian ee uu yahay Tom, Adrian walaalkii. Dhanka kale booliska ayaa loo diray gurigii Adrian, waxayna boolisku halkaa ka soo heleen Adrian oo ku xidhxidhan guriga dhexdiisa. Waxaanay boolisku sheegeen in Adrian dhibano uu ahaa walaalkii Tom, balse Cecilia waa mid weli aaminsan in Adrian dhibkan ka dambeeyey. Sababtaa waxay ku doodaysaa haddii uu Adrian mar ka been sheegay dhimashadiisa, inay iyaduna hubto inuu isagu dhibkan u geystay. Ugu dambaynna Cecilia waxay u tagtay Adrian si ay u weydiiso sababta uu u dhibaateynayey, balse wuxuu Adrian Cecilia u sheegay inaanu isagu dhibkan geysan oo isaga laftiisu uu dhibano u ahaa walaalkii. Sidoo kale wuxuu Cecilia ka codsaday inuu u soo noqoto, balse Cecilia kamay ogolaan, wayna ka yara kacday. Inta ay Cecilia ka maqnaydna wuxuu isku dilay gacantiisa, isagoo isku dilay sidii uu dadka kale u dilayey. Ugu dambaynna Cecilia waa mid noqotay qof xora oo aan ka baqayn in dib loo dhibaateeyo. Filimkeennuna halkaas ayaa ku dhammaaday. Waad mahadsantahay saaxiib haddii aad ilaa halkan ila soo gaadhay. Fadlan muuqaalka inoo like garee, kanaalkana kusoo biro, subscribe saar. Aad baad u mahadsantahay.